Well, good morning, Mr. Vice President. Good morning, Cabinet Ministers, dear partners of civil society, PDRC especially, dear guests.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Of course, first of all, a happy Day of International Peace to all of you.
Waxaan aan farxad ku soo dhaweynaynaa maalinta caalamiga ee nabadda adduunka.
I'll be short with the speech because some of the speeches that we heard already covered quite a few of the points that I have here on my paper. So
Marka hadalkayga waa soo gaabinayaa sababtoo ah qodobadan oo aan ka hadlahay ka rabay inaan ka hadlo already waa gabadhaa ka hadashay Saara.
I don't want to be too repetitive, but I would like to re-emphasize a few points.
Dhowr shay un baan xoogga saaraya oo iftiiminaya.
Obviously, it's a true honor and pleasure again to participate in this third annual annual peace conference of PDRC.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan ka qayb galo shirweynahan saddexaad ee nabadda ee PDRC.
Once again, when I look at the program and when I look at the wide range and diversity of people who will participate, I think PDRC did a great job.
Markaan fiiriyey programka iyo dadka kala duwan ee ka qaybgelayay waxaa ii muuqatay PDRC inay shaqo aad u fiican qabatay.
And as has been pointed out by the previous speakers as well as by the movie, it's a very timely and relevant theme, the theme of climate change and how it impacts our societies and also the way we resolve our conflicts.
Marka sidii la sheegay iyo sidaan filim ka daawanayba waxaan noo muuqata oo aan fahansannahay ahmiyadda ay leedahay qodobkan mowduucan maanta laga hadlaya ahmiyadda uu leeyahay.
I'm also very happy to see that in the program the voices of vulnerable communities such as pastoralists, farmers, fishermen, and IDPs are included, as Mr. Abdi Nasir has pointed out already.
Waxaanaan ku faraxsanahay sida uu agaasimuhu sheegay PDRC in dad badan oo nugul in ay ka muuqdaan barnaamijkan qayb inay ka yihiin oo ay jeedin doonaan sida ay arrintan noloshooda u saamaysay.
And I also heard already before, I think it was Mr. Roble who said we need to think global but act local, which is an old motto from the environmental movement.
Waxaan aada ugu faraxsanahay sida uu Engineer Roble sheegay Faysal Roble in halkudhigu uu yahay maaragtay think global iyo act local. Micnaheedu waxa weeye adduunkana u danee laakiin yani degaankaaga hawl ka qabo.
Climate change is, of course, a global problem. The impact is felt locally. So while it's important that we listen to these local voices, we also need to tackle this challenge multilaterally.
Mashkaladda isbeddelka cimiladu waa wax caalami ah laakiin degaan walba way saamaysaa.
For this reason, representing the United Nations here in Puntland, I can tell you that we're very happy not only to support this event, but that also several of our UN agency fund and program colleagues are planning or already implementing climate-related projects.
Marka aan wakiilka aan u ahay UN-ka baa waxaan idiin sheegaya arrintan ahmiyadda ay noo leedahay inaan anagu aan gacan siino.
Of course, considering the scale of the problem, these initiatives will need to be sustained for longer periods of time, which is, of course, a challenge considering the current geopolitical tensions as well as the difficult donor environment we live in.
Arrintan oo ah yani wax ahmiyad weyn leh waqti dheerna u baahan runtiina dhinac kalena marka la eego ay saameyn ku yeelayso xaaladda guud ahaan ee caalamka hadda ka jirta.
But let these problems not let us down. Let's rather be stimulated by the challenge and seek for more creative, more innovative solutions.
Marka aan raadino xalal maaragtay hindisa leh oo waxaan wax looga qaban karo.
Seek collaborations with the broadest possible coalitions of willing stakeholders.
Aan ballaarino iskaashiga iyo inaan gacanta isu qabsanno.
Government has been mentioned, civil society has been mentioned. What I think interesting as well is that the business community also needs to be involved.
Marka dowladda waa la sheegay, bulshada raayidka waa la sheegay, laakiin haddana waxaa muhiim ah ganacsatadana inay qayb ka noqdaan.
And I think with such a coalition of willing stakeholders, we can prevent and mitigate the worst effects of climate change.
Marka iskaashigaas wuxuu noo suurtagelinayaa in at least aan ka badbaadno ama aan maarayno saameynta isbeddelka cimilada.
As well as of the separate but related biodiversity crisis.
Iyo dee sidii loo joogtayn lahaa biodiversity macnaha Nolosha.
I said it before.
Noolayaasha. Sorry.
Sorry, I was too quick. Considering the scale of things, as I said before, only multilateralism, a multilateralist approach can achieve sustainable success when it comes to tackling a global crisis like climate change.
Ka qaybgal unbaa keeni kara in Maaragtay isbeddel mustaqbalka oo waara in la gaaro.
So in conclusion, I wish all participants very inspiring sessions and discussions, and I wish to congratulate PDRC again for a fantastic organization.
Waxaan rajaynayaa shirweyne wax miro dhal leh, PDRC na waa u tahniyadaynayaa.